Laaskan barwaaqada ku simay suugu ka olkeeye, waa taa saboo liita iyo dumar socdaaleene, islaamaha sirqoobiyo agoon silic ku noolaaye, sunnahaadha maydkiiyo urtiyo suudha laga yaacye, raggii barida sumallada lahaa soodhka lagu laaye, sawirley diyaaradii hadday samada meertaaye, subaxii madaafiic haddaan saf ugu laayaaye, sambabada haddaan kala dhacaa shiishka loo saxaye, iminkay ilmada saydhiyaan soobirada jaane, saxashada hurdada jaalkayo way ka salalaane, sardho kuma ladaanoo raggii seere ku asqowye, Somaliland ciidankay soo dirtaa helaye, soo majeestayaal dhiiran baa gooyey seedahaye, baaqiga salcaankaa hadduu haadku sugayaaye, sidan waxa u galay waa garaad siidhi baastumaye, sahankeennu wuxuu sii socdaa saynta yoocadaye, saakana garow iyo qardhaa loo sikanayaaye, samadkii ilaahiyo wakhtigu waana saacideeye, saacaddii la gaadhaba haddaan libin la seexdaaye, war bal samraay aqoonsigii haddaan saxar ku odnayne. Wargabaygaa yar waxaan ku cabirayay waxa halkan ka socdaa, midna aan ka cudurdaarto. Gabaygaasi ma khuseeyo wixii reer Somaliland. Eeg, waxaa jira halka waxaa ka dagaalamaya dad fara badan oo reer Somaliland oo laynaga qalday. Dadkaa kuma faraxsanin dhimashadooda, kuma faraxsanin inay wax noqdaan. Walaalayaalow ka daaya un baynu leenahay inagu. Haddii laakiin waxa weeye ay niman kale oo wax qaldayo oo dee laynoo soo adeegsado, dee Somaliland ku dumin mayno oo Somaliland nimankaas intaa yari naga dumin mayse, waynu iska celinaynaa. Laakiin inagu mar walba waxaan leenahay walaalayaalow ka daaya. Gabaygaasina iyaga ma khuseeyo, dadka halkaa ku dhimanayana kuma faraxsani. Waa dad reer Somaliland oo dad fara badan oo shacaba baa igaga jira, dad fara badan oo layga qalday baa igaga jira. Hase ahaatee anigu raggan la hadlaya waa ragga waxa weeyaan dabadda ka soo duulay, waa ragga waxa weeyaan Garoowe iyo meesha Qardho la yidhaahdo iyo Gaalkacyo iyo tan iyo Kenya iyo Xamar iyo waxa weeyaan xagga Kililka Shanaad iyo raggan isa soo jaawajaawaystay inayba meel ka tagtay ee waxa weeyaan Somaliland duulimaadka kuwa raggaasoo qura la hadlaya. Ee lama hadlayo dadkeena, lamana hadlayo reer Somaliland. Reer Somalilandna waa isugu kaymid, inta aaminsanna waxa weeyaan waan anaaba taageersan. Ee taasi waa taa. Mid kalena waan idiin sheegaya reer Somaliland ow, ayaamahan laba farxadood oo isuwan baa inoo soo socda. Midi waa qaniibo fara badan oo ay nimankan inoo soo wadaan oo halkan laynoogu soo ururiyey oo dhowaan aynu qaniibaysan doonno, oo waxa weeye waxaa arki doontaan garaado fogaaday oo tallaabay oo kuwa fogaadaya ee midigta foga innagoo soo qabanay oo waxa weeye nacabaasho ilmaadeernahay innagoo halkan kaga siinayno waa la arki doonaa. Waxa laaliya waxa halkaa la keenana soo qaniibaysanay. Taasi waa taa. Mid labaadna way soo socotaa, ictiraafkii Somaliland oo soo dhowo soo uraya isaguna. Niman yahow, taariikhdu dad badan bay qori doontaa, dad halkan Somaliland ka cararay oo reer Somaliland ahaa oo halkan dad kale u naagaynaya, waxa weeyaan taariikhdu way qori doontaa. Kuwa kale iminka inala dagaalamayana waxaa arki doontaan iyagoo meel ay naga galagalaystaan raadinaya, iyagoo Somaliland walaalayaal haddana soo dhaweeyadahayo in iyagu ina raadraadinaya baa arki doontaan. Somaliland barwaaqa ku soo socota, taariikhduna way qori doontaa, nina black liiskay ku qori doontaa, nina qaybta nuurka iyo cadaanka. War aad baan idin salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday.